Fadhigii golaha guurtida ee Somaliland oo saaka isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo degmada Ceelafweyn ee xarunta gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyay shaqada ka soo cusboonaatay.
Hadda xabad joojin baynu ku dhawaaqnay. Jawaabtii soo noqotay waxa weeye waa lana khiyaamaynayaa, ciidamaana lagu urursanayaa, u joojin mayno. Markii guurtidu cid la hadasha aynu aragno, doodana waynu geli, doodana waynu geli, wixii la qaban karana waa la qabanaya. Xaggan Ceelaf Weyna waxaynu maalintii horeba anidhi ciidan guurti iyo mid dowladeedoo lagu kordhiyo midna idiin soo diri mayna, isku filaada Ceelaf Weyne. Waa kaa khadarina meel fiican bay noo maraysa, iyagana aanu ducayno. Tan iyada Laascaanood dood maanta arrintaa aynu ka gallaa aniga annaga nooma muuqato, ma fura. Markuu dadku diyaar kuu yahay ee aynu wax ku dhaqaaqaynaa dee doodda la gelay, laakiin maanta diyaar maaha. Ninkii wax qabanayo waana idinku mahadnaqaynaa. Xaalad wadahadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhufteen, guurtidii la mid. Markaa diyaar markay noqdaan ahlan wasahlan, mar walba diyaar baynu.
Geesta kale xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxay u ballameen maalinta berriya inay qabsan doonaan shir albaabada u xidhan yihiin oo kaga hadli doonaan xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Tashanno wax badan guurtidii meeday baa la leeyihi, xaggay qabatay baa la leeyihi, dabadiyo gudaba waa laga soo hadlayaa. Guddoomiye, waxaannu jecellay inaynu gooni ku wada hadallo, saxaafadda iyo shaqaalaha iyo cid waliba inaga baxdo.
Arrinkii meel wanaagsan buu marayaa, guddoomiye. Guddidii nabadgelyada gobolkaa gacanta ku haysa.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.